Wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaanba, kusoo dhawaada wararkeena. Maanta waxaan gebi ahaanba ku jaangoyn doonaa dagaalada ka socda dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto wadamada sida dhabta uga qeyb qaadanayo, iyo sidoo kaleeto xogo kasoo baxaya dagaalkan qaatay 26-ka maalmood ee dalka Ukraine ka socdo. Go-aan ka cadhaysiiyey Ruushka oo ay gaadheen gaashaanbuurta NATO ayaan halkan ku lafo guri doonaaye. Madaxweyne Joe Biden oo asaguna booqasho ku imaan doona wadan dariska la-ah wadanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine oo ku dhawaaqay inuu bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka. Iyo sidoo kaleeto madaxweyne Zelensky, waa madaxweynaha dalka Ukraine, oo mar labaad ka codsaday in ay dagaalka kasoo qayb qaataan dalka Israa'iil. Barnaamijka waxaa igala qaybgelayo saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, go-aan lama filaana ayay gaadheen wadamada gaashaanbuurta NATO. Go-aankaasina waxaa la sheegay inuu ka cadhaysiiyey wadanka Ruushka. Waana weyn gaashaanbuurta NATO maalmihii ugu dambeysayba hanjabaado kala duwan ay soo dirayeen, oo kuwaasi oo ay ka geysanayeen ama ay ku sheegayeen in ay dagaalka ay wuxuun ka dhihi doonaan. Madaxweynaha dalka Ukraine wuxuu ka codsanayay in ay gaashaanbuurta NATO iyo wadamada saaxiibada la ay dagaalka kasoo qayb qaataan. Haddaba go-aankani bal adoo inoo soo koobay.
Go-aankani wuxuu ahaa mid la filayay in uu dhaco, waayo waxaan ognahay NATO in mataqaana dowladihii hoday inay kamid yihiin dalka Ukraine, waayo waxay isku haleynaysa Ukraine in NATO inay difaaci doonto, gaashaanbuurtaasina in mataqana ay garab weyn inay ka heli doonto. Balse hadda iyagaa mataqaana loo soo dhacay. Hadda waxay soo gaartay in wadamo kamid ah NATO in mataqaana ay soo gaarayaan duqeymaha uu geysanayo Ruushka, kuwaasi oo hadda ay keeneen marka in nidaamkoodii difaaca in mataqaana maanta ilaa shalay inay geynayeen Slovakia, kaasi oo ay kaga hortagayaan duqeymaha ama mataqaana dhibaatada uu geysanayo Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Slovakia arrintaasi aad bay usoo dhaweysay, waxaana la geeyey nidaamkaasi difaaca wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba meela xuduudaha yaa mataqaana ayaa la geeyey. Marka markii go-aankaasi ay gaareen nidaamka difaaca in la geynayo Slovakia, Ruushka aad buu mataqaana uga xanaaqay, waxaana uu sheegay in uu tillaabo uu ka qaadi doono arrinta iyada NATO hadda ay ku dhaqaaqeen. Marka laakiin waa wax ayaga xaq ay u leeyihiin mataqaana in halkaas inay geystaan nidaamkooda difaaca oo ay difaacaan wadamadan reer Yurub mataqaana weliba ku midoobay NATO wadamada kamid ah. Marka waxaa mataqaana ka careysiiyey marka Ruushka waxaa weeye in nidaamka difaaca in mataqaana NATO in halkaas inay geeyeen, isla markaasna ay isku diyaarinayaan in ay haddii Ruushka ay ka dareemaan sansaan colaadeed oo ku saabsan dhanka Yurub in mataqaana iyaga laftooda ay qeyb ay ka qaadan doonaan.
Waxaa jirta sidoo kaleeto in dagaalkii ka socday gudaha dalka Ukraine uu kusii ballaaranayo wadamada deriska la-ah. Waxaana hadda la sheegayaa in madaxweyne Joe Biden uu imaan doono wadan deris la-ah wadanka Ukraine. Arrintaasi sidee suurtagal ku noqon kartaa iyadoon ogeyn in Maraykanku uu laftarkiisa uu hanjabaado badan uu usoo diray Ruushka, cunaqabatayn uu saaray? Ma la isku hadlayn karaa wadamada deriska la wadanka Ukraine imaatinka madaxweyne Joe Biden?
Afhayeen u hadlay Aqalka Cadba waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden in maalinta Jamcaha ah in uu tegi doono wadanka Poland, halkaasi oo weliba la sheegay inuu weliba usii gudbi doono dhanka xuduudda oo qaxooti aada u fara badan oo kasoo qaxay dalka Ukraine inay ku sugan yihiin. Waxaana uu doonayaa in qaxootigaasi halkaasi uu kula hadlo, isagoo mataqaana u sheegaya in dagaalka inuu ka xun yahay, dhibaatadana la qeybsan doono. Waxaa kaloo lasii raaciyey in uu doonayo in halkaasi marka iyada uu maqal iyo muuqaal ama Zoomka uu kala hadlo wadamada G7 iyo weliba NATO, oo uu leeyahay mataqaana dagaalka waa in mataqaana la wada galo, in lagu daayo keliya ma ahan NATO. Waxaan la wada soconay ama mataqaana safarkanna uu imaanaya iyada oo isbuucii hore uu sheegay madaxweyne Joe Biden in uu yahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin muxuu ahaa dambiile dagaal, oo taasi Ruushkan aada uga careysiisay. Haddana waxa uu doonaya isaga in uu tago. Marka waxyaabaha isweydiinta mudanba waxay noqotay ama dadka ay la yaaban yihiin, waxaan ognahay Poland qeybo kamid ah in mataqaana ay soo gaarayso duqeymaha uu geysanayo Ruushka. Haddii meeshaasi Biden uu tagana dhici karta in dagaalka hadda mataqaana uu isbedelo oo Ruushka mataqaana quwaddaad uu adeegsanaya mid ka weyn inuu adeegsado ayaa laga yaabaa.
Aan kaa dhexgal halkaas. Waxaa dagaalku hadda uu kusii fidayaa.
Dagaalku wuxuu kusii fidayaa Poland base maaha, wadamo kale oo darisla wadanka Ukraine ayuu kusii fidayaa. Arrintaasina madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in dagaalku uu isku bedelay dagaalkii la filayay inuu dhace adduunka ama dagaal saddexaad ee adduunka. Arrintaasina hadda sansaankeeda wuuba muuqdayo haddii wadamadan NATO hadda difaac waxay ka galeen wadamada darisla wadanka Ukraine, ayagana si dhaba ma rabaan inay ugu soo biiraan dagaalka ka socda dalka Ukraine, laakiin hadda waxaad moodaa inay si dadban ay usoo gelayaan. Arrintaasi madaxweynaha sida uu u dhigay inuu dagaalka saddexaad ee adduunka uu ka bilowdo wadankiisa, maxaan inagu ku saadaalin karnaa?
Horta weli waxaan mataqaanaa ku guda jirnay middan Biden, imaanshaha Biden ee hadda uu Holland uu tegayo iyo hadalka kasoo yeeray hadda mataqaanaa madaxweyne Zelensky, waxaad moodaa mataqaanaa inay iskeeni doonaan hadalka hadda uu leeyahay mataqaanaa dagaalkii saddexaad ee dunida yaa bilaaban doono uu ku dhawaaqayo iyo booqashadan hadda uu tegayo Biden inay isla yihiin baad moodaa. Waayo markii uu taga Biden Poland, haddii uu tago weliba wuxuu u gudba dhanka xuduud, haddii uu tago waxaa suurtagal ah in meesha ayada mataqaana dhibaato inay ka dhacdo, iyadoo laakiin aan ognahay in saraakiil Maraykan ah inay horay ay Poland ay u tageen. Polandna waxaan la wada soconnaa in qaxootiga ugu badnaa ee Ukraine inay kusoo qaxeen. Marka haddii uu booqdo meesha iyada ah Biden, Ruushkan uu diido, waxaa dhici karta marka iyada meesha ay gacan ka hadal inay ka bilaabato una dhexaysa Ruushka iyo Maraykanka.
Ay bilaabato.
Inkasta oo Maraykanka mataqaanaa uusan dalalka aadka u quwadda weyn uusan ku degdegin, haddana waa laga yaabaa. Marka laakiin hadalka kasoo yeerayo Zelensky ee ah dagaalka saddexaad ee dunida ayaa bilaaban doono, kolley waa hadal isaga xaggiisa uun kasoo yeeray, taasoo uu ku saleynayo maadaama Ruushka uu adeegsanayo quwad weyn, uu adeegsanayo hubka balaastikada la ogoleen uu adeegsanayo, meelo qaarna sun mataqaanaa khatar ah uu adeegsanayo, wax mataqaanaa la dhoorto inaysan jirin yaad moodaa. Marka taasi marka waxay keentay marka cabasho ah in uu doonayo in dagaalka saddexaad ee dunida uu bilowdo, adduunkana mataqaanaa kala bax uu ka dhaco.
Okay, qodobkeena ugu dambeeyo een raba inaan halkan aan kaa weydiiyo, madaxweyne Zelensky ayaa markii labaad wuxuu ka codsaday wadanka Israa'iil in ay dagaalka ay kusoo biiraan ama ay garabkooda soo istaagaan. Labada wadanna waxaad moodaa inuu ka dhexeeyo xidhiidh jinsiyadeed ama yacni inay yihiin dad isku jinsiyada ama kasoo jeeda qowmiyadda Yuhuudda.
Yuhuudda. Aada weyn.
Arrintani Israa'iil weli wax tilaaba ay ka geysatay ma jirto. Arrintan ma laga yaabaa in Israa'iil haddii ay tilaabo halka ka geysatay inay la kulanto cadaawad ka dhana wadamada saaxiibada la wadanka Ruushka ama
Zelensky horeyba uga dalbaday Israel inay mataqaanaa gacan ka siiso, laakiin way ka diiday. Haddana mar kale ayuu dib ugu celiyey, isagoo weliba ku dhaliilay Israel in ay ka cagajiideyso inay mataqaanaa teknolojiyadeeda difaaca ee gantaalada inay u dirto mataqaanaa Ukraine, way ka diiday. Marka khudbad uu u jeediyey baarlamaanka Israel ayaa waxa uu yiri: waan ognahay in nidaamka difaaca gantaalada in uu yahay difaaca qaranka ka ugu wanaagsan, laakiin waxaan u baahannahay in idinka laftiina aad xaqayaga inaad dhowrtaan oo aad na siisaan in mataqaanaa iska difaacno Ruushka. Taasi marka waxay keentay in Israa'iil inay dhaga ka furaysato, isla markaasina wax jawaab ah aysan ka bixinin. Marka Israa'iil ma aha markii ugu horreysay arrintan iyada ah ay diideyso. Moscow waxaa mataqaanaa ay sheegtay amaba mataqaanaa ay furi doontaa la yidhi wadooyinka bini'aadinimo ee mataqaanaa magaalada Mariupol in ogna mataqaanaa inay xiran yihiin, waa haddii saraakiisha Ukraine ee gudaha ku sugan ay isa soo dhiibaan. Marka arrintan marka waxay imaanaysaa marka iyada oo dhammaan wadamada caalamka ee Moscow mid mid mataqaanaa ay u leedahay mataqaanaa kama qaybgeli kartaan dagaalka, qaarkoodna mataqaanaa ay ka dalbanaysa mataqaanaa in ay iyaga mataqaanaa ay taageeraan. Wadamadii Moscow taageeray waxaa ka mid ahaa dalkan la yiraahdo Bakistan ee la wada soconno si toos u garab istaagay.
si toos u garab istaag.
Isla markiina waxaa ku bilaabatay reer galbeedka xaggiisa kaga bilaabatay cadaadis iyo baarlamaanka in la kiciyo, la yiri mataqaanaa mooshin qabta rida, qaylidii mataqaanaa way socotaa. Marka Israa'iil waxaan ogeyn in gacanta lagu dhoodhoobay, Maraykan gacanta uu ku hayay. Marka suurtagal uma noqon karto marka iyadoo mataqaanaa gacanta lagu hayay laga ilaalinaya Xamaas inay maanta ay dhahdo Ruushkan taageeri, haddii waxaan taageeri mataqaanaa Ukraine oo Ruush ka soo horjeesto.
Okay,
Haddii Ruush ka soo horjeesato, Moscow gacanta ku dhigaysaa mataqaanaa Israa'iil, waayo waxaan ognahay iyada lafteeda in dhankan hubeynaysaa, haddii haweysana mataqaanaa gacanta ku dhigi, waayo dowladihii mataqaanaa gacanta ku hayay ka mid iyada lafteeda.
waxay hubeynaysaa dhinacan Xamaas. Marka inay iska dhex taagnaato oo ayada ay
Inay tanna ka hadlin tanna ka hadlin dhexda istaagto, taa wax u dhaantay iyada malaha.
daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.